Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digay kasabka xaaraanta ah. Hilib walba oo ku biqlay xaaraan, naartaa mudan inay cunto. Jidh walba oo ku kobcay ama ku naaxay xaaraan, naartaa mudan inay cunto. In qofka waxa weye kasabka xaaraantaa cuna ducadiisa aan la aqbalin, suu nabiga calayhi salaam inoo sheegay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray inaan ku dadaallo kasabka xalaasha ah. Allah jala jalaaluh aayaad badan buu arrinkaa inoogu tilmaamay. Waxaa ka mid ah qowlka Ilahay uu yidhi jala jalaaluh: fakuluu mima rasaqakum Allah xalaalan tayiba. Ilahay wuxuu yidhi: waxaad cuntaan wuxuu Ilaahay idinku arsuqay asagoo xalaal ah oo ayib ah. Xalaalan culummadu markay fasirayeen waxay dhaheen, yacni xaaraan ma ah, dariiq xaaraana laguma kasbanin. Ayibanna waa daatadiisaa xalaal ah oo ma aha shay xaaraana sida khamrigii iyo doofaarkii iyo wixii la midka ahaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ina faray kasabka xalaasha ah inaan ku dadaallo. Nabigeennana calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inooga digay kasabka xaaraanta ah, wuxuuna inoo sheegay in qofka maalinta qiyaama uu horseedi doono inuu galo naaru jahannam, walciyaadu billaah. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: kullu laxmin nabata calaa suxtin fannaaru awlaa bih. Hilib walba oo ku biqlay xaaraan, naartaa mudan inay cunto. Jidh walba oo ku kobcay ama ku naaxay xaaraan, naartaa mudan inay cunto jidhkaas. Marka jidhka xaaraanta ku naaxa, naartaa waxa weeye ka jari doonta. Marka qofku inuu ka digtoonaado intuu hadduu ku nool yahay kasabka xaaraanta waxa weeye shay waajib ah, waa shay waajib ah. Iskana hubiyo waxa calooshiisa gelaya inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka inayna dadku aabiyeeli doonin intooda badan xoolaha meesha ay ka kasban doonaan, meeshay xoolaha ka helayaan, ma xalaalbaa ma xaaraanba. Si kastoo ay xoolaha ku helayaan waxa weye ku dadaalayaan oo ma kala eegayaan waxani ma xalaalbaa mise waa xaaraan. Saasuu nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan khudbadii hore ku tilmaannay kasabka xaaraanta khatarta uu leeyahay, qofka xaaraanta cuna dhibka uu soo jiidayo. Waxaan tilmaannay in qofka waxa weye kasabka xaaraanta cuna ducadiisa aan la aqbalin, suu nabiga calayhi salaam inoo sheegay, in sadaqadiisa aan la aqbalaynin kasabka xaaraanta uu ka sadaqaysto, in waxa weeye naxariista Ilaahay uu ka fogaanayo, nacladda Ilahayna ay ku dhacayso, qabrigiisa in lagu cadaabayo, in aakharana cadaabka Ilaahay uu sugayo. Waxaasoo dhan horaan usoo tilmaannay. Haddaba walaalayaal, waxaan rabnaa maanta inaan wax yar dul istaagno waxyaabo dhowaan soo baxay oo waxa weeye dadka aad ay ugu daateen oo si fudud xoolo looga kasbado. Waxa weeyaan habab sarifka lacagaha loo adeegsado ama platforms ay ku magacaabaan oo lacagaha ajnabiga ah ama lacagaha qalaad la isku sarrifo say sheegayaan ayagu, oo magacyo kala duwan leh. Internetkaa la isticmaalayaa, cabra alinternet ayaa waxa weeye waxaa loo adeegsanayaa, moobilada iyo kombuyuutarrada ayaa waxa weeye laga adeegsanaya. Waa aabab ama applicationno waxa weeye kombuyuutarka ama moobilka lagu soo dejinayo, kadibna waxa weeye halkaas laga isticmaalayo waxa weeye sarifkii lacagaha say sheeganayaan. Platformiskaas ama manasaadka ama hababkaa sarifka lacagaha waa boqolaal. Innagu wax yar baan ka aragnay, waa boqolaal, magacyo kala duwanoo fara badanna way leeyihin. Laakiin waxaan rabaa si gaara inaan maanta u xuso. Horta xukunkoodu ma kala duwan, waa isku xukumun, laakiin waxaan rabaa si gaara inaan u tilmaamo kuwa innaga maanta inagu badan ee dadkeenna aad ugu daateen. Xataa waxay soo gaadhay dad yacni lagu yaqaana inay dad xooga ahludiina yihiin ama wadaadda lagu tilmaamo oo galay baa la ii sheegay. Culummo ma ah, culummo mayna gelin, laakiin dad wadaaddo sheeganaya inay galeen baa la ii sheegay. Waxaa ugu caansan kuwa hadda waddankeenna aad ugu faafsan waxa loo habka loo yaqaano 2139, QX, 1x, KFC, Adidas iyo kuwo kaloo fara badan. Dhammaan walaalayaal, hababkaas Waxay ka midaysan yihiin in masdarkoodu yahay majhuul, cidda samaysay lama garanayo, cidda ka dambaysa lama garanayo. Waa app waxa weeye la yidhi lacag baa laga helaya, dadkuna ay galeen sida baalaliida ugu daateen. Cid lacagtaada kuu damaana qaadaysa iyo cid aad u raacan karta ma jirto. Waxaa ka shaqeeya dilaaliin ama brokers oo waxa weeye dadka u xayisiinaya aababkaas si ay u galaan, kana caawinaya say isku diiwaangelin lahaayeen. Isla markaana qofkii wuxuu u soo dirayaan linkiigu iska diiwaangelin lahaa, akoonna waa iga furayaan. Haddii uusan garanaynin ayagaa u furaya, lacagtuu soo diraya, way u furayaan akoonkii, lacagtiina way ku shubayaan. Kadib waxaa dhacaysa, walaalayaal, qofka horta dilaalka ee adiga kugu xayisiinaya barnaamijkan dar Ilaahay inuu kugu xayisiinaya hamoodin ama uu kaa naxayo, ee waa qof raba inuu lacag ka helo. Maxaa yeele qof kasta uu keeno lacag baa u saaran, lacag buu ka helaya. Waxaa la isticmaalayaa mobilkan shaashadiisa ama kombyuutarka shaashadiisa oo waxa weeye lacagtii lagu kala sarrifayaa. Sarif xaqiiqiya maaha saan sheegi doonno, laakiin way u ekaysiinayaan sarif oo inay waxa weeye lacagtii ee waxa weeye ay marna kor u kacayso, marna hoos u kacayso, u dhacayso, oo kolba lacagta kor u kacda aad iibsanayso, aad waxa weeye lacagta hoos u dhacda aad iibsanayso, markay kor u kacdana aad iibinayso. Waxaad ka faa'iidaysaa marka farqul ascaar, ascaartaas isbedelaysa farqigeedaad ka faa'iidaysaa. Waa say sheegayaan. Waxaa maalintii u soo dirayaan, maalin walba qofkii u soo dirayaan signal waxay ku tilmaameen oo mobilkiisa ugu soo dhacaysa. Waxaa la rabaa markiiba inuu ka jawaabo, wakhti mucayan ah oo sakane ah inuu kaga jawaabo si uu markaa uu faa'iido u helo. Haddii uu in yar ka habsaamo oo uu ku dhufto, waxa weeye asagaaba khasaaraya. Hadduu ku laba celiyo, sidaas kale uu khasaaraya. Marka waxa weeye waa sakano inaad kaga jawaabto oo waxa weeye okay aad dhahdo oo waad iibsada aad dhahdo. Waxa lagu sheegayna iib ma aha, waa been wey. Wax iibo jira oo dhacaya ma jirto. Lacagaad iibsanaysa iyo lacagaad bedelaysa ma jirto. Waxa waa wax wahmi ah oo adi laguu sameeyey. Marka dadkeennu waxay dhahayaan, dadkan culummada xaqiiqada waxaan ma garanayaan, annagaa isticmaalay. Alleelahay culummada xaqiiqadeeda garanaysa, dadka culummada ee baadhay waxaan baxthi ku sameeyey ee waxa weeye khubarada ka waraystay, ee dadkii isticmaalay ka waraystay, ee dabagal ku sameeyey, ee dul istaagay, ee waxa weeye usuusha sharciga ah ee ku salaysan tahay baadhay, ee waxaan xaqiiqadiisa baadhitaan ku sameeyey, kaasaa kaa og. Adugu waad gashay uun, waa iska isticmaashay, wax kalood ka ogtahay ma jirto. Ama mid youtuber ah oo waxa weye kaaga sheekaynayaad dhegaysatay, wax intaa dhaafsanood ka ogtahay ma jirto. Walaalayaal, qofkii maalintii markuu waxa weeye uu isticmaalo habkaas, lacag baa u soo dhacaysa oo raasamaalkiisii lacagtii uu gashaday u fuulaysa, $10, $20, kolba lacagta intuu gashaday ku xidhanta. Waxaa laga yaabaa bil gudaheed lacagtii uu gashaday laba laabkeed ama waxa weeye in la mid ah inuu ka faa'iidaa dhici karta. Ooma ogolo qofkii inuu lacagtiisa kala baxo ilaa 40 cisho ama wax ka badan ay ka soo wareegato. Xukunkeeda muxuu noqonayaa, walaalayaal? Taa weeye marbidulfaras, halkaan ku soconno waa halkaas. Dadku maanta waxa weeye culimmada wax waraysan maayaan, waxaan ma xalaal baa mise xaaraan weydiin maayaan, way gelayaan. Markay ku khasaaraan ay waxa weeye faraha kaga gubtaan ayay culimmadii kula soo noqonayaan, waxani muxuu ahaa sheekhow? Ama mar waxa weeye uu dhibkii uu soo gaadhay ama uusan ka bixi karinba wixii. Laakiin waxay ahayd culummada in la waraysto intaan waxaan la gelin. Walaalayaal, hababkaas sarifka lacagaha ee laga isticmaalo internetka ee loo adeegsanayo platformadan soo sheegnay, magacuu doona ha yeesho, 2139, Adidas, maxaan ku dhaha, QX, magacii doona ha loo bixiyo, waa boqolaasaa soo sheegnay. Xukunkoodu waa hal mid, waa xaaraan wey. Waxa weeye laguma tacaamuli karo, xoolana waxa weye lagama shaqaysan karo. Taxriimkeedana hal sabab keliya muuna ku kulmin, asbaab fara badan oo mid walba uu ku filaa inuu xaaraan ku noqotaa kulmay. Hal sabab xataa laguma xaaraamayn, asbaab fara badan baa ku kulantay. Hal sabab baana ku filaa inay xaaraan ku noqoto. Asbaab fara badan oo ay xaaraan ku noqonayso ayaa ku jira. Kow, lacagahan la leeyahay waxbaa la kala sarrifayaa ma aha sarif xaqiiqi ah, waa suuri. Qaabka maa loo ekeysiiyey sarif, laakiin wax sarif oo dhacaya ma jiro.
Sidaasay tilmaameen dadkii khubarada ahaa ee arrintan waxa way xaqiiqadeeda garanayay ee waxaan ku takhasusay. Sarifkana waxyaabaha ugu khatarsan buu ka mid yahay. Sarifka caadigaaba khatar ah, shuruud adag buu leeyahay oo haddii la khilaafo riba uu noqonayo. Maxaa ka mid ah shuruuddaas? Alxuluul, inuu caqdigu degdeg yahay, xaal uu yahay. Altaqaabud, in lacagtii yadan biyad loo kala gudoomo, suu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faida ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad, buu nabigu yidhi alayhi salaam. Waa in lacagtii meesha lagu kala guddoomaa oo qabdi xaqiiqi u dhacaa. Halkana wax qabdi oo dhacaya iyo kala guddoomid dhacaysa ma jirto, bal ee waxa weeye sarif maba ahaba waxan oo wax adi lagu ekaysinaya sarif, laakiin sarif ma aha. Walidaalik haddii aad maalan aad dollar ku iibiso euro oo aad eurogii aad faa'iido ood faa'iido ka hesho oo aad dalbato in lacagtii yuroga lagu siiyo, cid ku siinaysa ma jirto, kuma siinayaan yurogaas. Maxaa yeele maba hayaanba lacagtan aad faa'iiday, maba hayaanba. Marka waxaad garanaysaa waxaan inuusan qabdi xaqiiqi ahayn. Maxaa yeele haddii qabdi xaqiiqi uu dhici lahaa, lacagtii akoonkaa lagu soo shubi lahaa, yuroga laftiisa lagu soo shubi lahaa akoonka. Waaya, waa qodobka labaad. Platformyadan ama hababkan wax lagu sarrifaya ee internetka cidda ka dambaysa lama garanayo, cid hantidaada kuu damaana qaadaysana ma jirto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay waxa loo yaqaano ghararka, buyuucu lgharar, ama beec kasta oo gharar ku jiro nabigu uu reebay calayhi salaatu wasalaam, sida Saxiix Muslim ku sugan. Ghararkana culammada waxay dhaheen waa beec walba oo waxa weeye khatar ay ku jirto, isla markaana majhuulul caaqib ah oo aan la garanayn, yacni dhagar baa ku jirta ama khiyaamaa ku jirta ama waa majhuul, jahaala ku jirta. Wax kastoo ay jahaalo ku jirto oon la garanayn ama dhagar ay ku jirto waa xaaraan shareecadeenna. Dhagarta ka weyn maxay tahay? Inaad hantidaada ku shubto meel waxa weeye aadan garanaynin waxay tahay iyo cidda maamushay iyo cidda samaysay, hadhowna cidaad u raacatay aysan jirin oo ku damaana qaadaysa. Qodobka saddexaad, mucaamalaadka walaalayaal iyo lacagahan waxa weeye lagu isticmaalaya platformyadan, xaqiiqadeedu waxa weeye waa qimaar, qimaar weeyaan. Suuradeedu waa suuro iib, laakiin xaqiiqadeedu waa qimaar. Maxaa yeele waxay ku dhisan tahay bakhtiya nasiib, ku nasiibso ayay ku dhisan tahay. Waxaa lagu sheegay linkiga laguu soo diraya waxa weeye lacagtaasa kor u kacday, lacagtaasa hoos u dhacday, wax ka jira ma jiro. Waa bakhtiya nasiib, waa waxa loo yaqaano speculation. Marka qofkii waxa weeye lacagtiisii uu ku bakhtiya nasiibinaya, marna wuu faa'iidaya faa'iido badan, marna wuu khasaaraya. Qimaarka laguu sheegayna xaqiiqadiisu waaba sidanba, waa ciyaar walba ama hab walba oo waxa weeye qofku u dhaxeeyo inuu faa'iiday inuu khasaaro, taasaa waxaa la dhahaa qimaar. Ilahi subxana wa tacala qimaarku uu xaaraamtimeeyey. Allah jala jalaaluhu wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan. Ilahay wuxuu ku tilmaamay maysirka waa qimaarka iyo waxyaabaha Ilaahay la xusay iyo khamriga iyo wixii la midka ah in ay yihiin rijs, qurun inay yihiin oo uu shaydaanku dadka u qurxiyo, min camali shaytaan. Ilahayna wuxuuna faray inaan ka fogaano hababkan walaalayaal ama platformyadan. Qaabka waxa weeye ay ku shaqeeyaan wuxuu ku dhisan yahay wax loo yaqaano ghish ama scam iyo qaab xiiladaysan in dadka xoolahooda loo dhaco, akla amwaal annaas bilbaatil. Xoolaha dadka ayaa waxaa lagu dhacayaa qaab xiiladaysan. Mucaamalo walba oo qish ama xiilad ama xoolaha dadkoo xaqdarro lagu cunay ku jirtana waa xaaraan. Ilahay baana Qur-aanka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, buu Ilahay yidhi. War xoolaha dhexdiinna xaqdarraha ku kala cunina. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qofka muslimka ah qofka kale ee muslimka ah waxaa ka xaaraan ah dhiiggiisa, xoolihiisa iyo cirdigiisa. Marka xoolaha qofka muslimka inaad dhacdo waa xaaraan weeye. Meeshana xoolo muslim baa lagu dhacayaa, saa tilmaami doono. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man ghashanaa falaysa mina. Qofkiina khiyaameeya ama qish nagu sameeya naga mid ma aha. Qishku marka wuxuu ka mid yahay dembiyada kabaa'irta waaweyn. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu iska beri yeelay qofka waxa weeye qishka sameeya.
Walaalayaal, hababkan aan soo xusnay xoolo badan baa lagu lunsaday, dad badan baa ku dhacmay. Waan ognahay, nagama qarsoono. Qof kastood waraysta uu kuu sheegayaa. Masaajidkeennan aan khudbada ka akhrinayno waxaa la ii sheegay rag ilaa dhowr nin ah oo hanti geliyey $12,000 gaadhaysa habkii aan hadda soo xusaynay ahaa 2139 inay hantidoodii ku waayeen. Xalay baan dabca inaan raggaa la kulmo, way iga meeraysteen. Anugu dee maxkamad ma ahayn, keliya waxaan rabay inaan xog ka waraysto, bal aan ka maqlo. Laakiin arrintaasi way sugantah. Dad fara badan ayaa ku khasaaray, qof 500 ku khasaaray, qof 1000 ka khasaaray, qof ka badan ku khasaaray. Waxa weeye aad bay u badan yihiin. Hal mar buu habkaas aan sheegaynay 21 339 yuu khad ka baxa, markaasay dad badan hantidoodii waayeen. Dadka ka shaqaysanaya, walaalayaal, qaabkay bay dadka u dhacayaan? Waa dad waxa weeye ku takhasusay say dadka hantidooda u dhici lahaayeen, professional bay ku yihiin. Marka hore dadka way soo dhoweynayaan, niman dilaalina fara badan baa u shaqaynaya, waxaan u xayeysiinaya qof kasta oo waxa weeye qofkeena lacag baa la siinaya. Marka dad fara badan baa soo gelaya. Dadka hore ee soo gelaya lacag bay faa'iidayaan, faa'iido waa la siinaya. Kadibna dad kale u sheegayaan, dadkii baa ku soo daadanaya. Waxaa laga yaabaa xataa ayaga laftirkooda lacagta hayeen, lacag ayagu leeyihiin oo $1 milyan ah, ama lacagtii dadka ka ururiyeen dadkii hore, inay maaragtay inay waxa weeye inay dadka hore ay siiyaan. Lacag bay siinayaan kuwa hore, lacag bay ka faa'iidayaan. Kuwii dambe lacagtoodii bay kuwa hore siinayaan, waxbay ugu darayaan. Kadib markay dadku ay soo bataan, ay malaayiin ay waxa weeye ay u gaadha lacagta ku jirta akoonkooda, ayay hal mar hoggaanka u jarayaan. Markaasay wixii ku jiroo dhan ay khasaarayaan. Marka qofka hore lacagta la siinayo uu moodaya inuu faa'iidayo waa lacag xaaraan oo la cunsiinayo oo qamaar ah, ama walaalkii laga soo qaaday, qofkii ka dambeeyey baa laga soo qaaday, asagaa la cunsiiyey, ilaa ka dambe hoggaanka loo jarayaaye, ama ayagaa siinaya, lacag xaaraanay siinayaan oo waxa weeye ugu talagaleen inay qof kale ay ku dhacaan, ay ku soo jiitaan. Kadib lacagtii ay bixiyaan lacag ka badan oo malaayiina ayay dadka dhacayaan. Waana hab ay ugu talagaleen inay dadka ku khayaameeyaan. Mar walbana magacyo cusub baa inoo soo baxaya. Waxaad ogtihiin, walaalayaal, hadda ka hor inuu jiri jiray hab lagu magacaabay sheer oo dad badan ay galeen. Dadka qaarna waxay u bixiyeen habkaas jiifoo jaq. Markay dadku ay saa ugu daateen in xoolo badan lagu waayey oo hal mar lagu khasaaray. Magacyadii maalin loo kala duwaya, maalin walba magac cusub baan loo soo saaraya. Waxaan hadda la sheegayo ee magacyada kala duwan le waa un habkaa may raacsan yihiin. Marka xukunkooda waa isku mid, xaqiiqadooda wataas waa xoolaha xaaraanta ah ee qishka ah ee qimaarka ku salaysan ee dadka xoolahooda lagu dhacayo. Marka walaalayaal, laga digtoonaado, dadkana ha looga digo. Qof kastoo ku jirayona ogow, xaaraan baad gashaye, waxa weeye xaaraantaas aad uga badbaadinaya naftaada ku dadaal. Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cabso intaysan waxa weye geeridu kugu imaan. Kasabka xaaraanta ama khabiidka ah adduunka qofku wuxuu u soo jiidayaa dhibaato iyo waxa weeye shar badan iyo musiibo badan. Adduunka imtixaan buu soo jiidaya, baraka darri. Aakhirana waxa weeye cadhada Ilaahay iyo cuquubadiisi baa sugaysa. Waxaan leenahay, war dadku ha wareystaan culammadu, ha weydiiyaan waxyaabahan intayna gelin. Wax kasta oo waxa weeye kugu cusub ood aragto, intaadan gelin culammada wareyso. Waxaad dhahdaa: waxani ma xalaal baa mise waa xaaraan? Ilahay wuxuu uhi jalla jalaaluh: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Su'aasha u dambaysa, walaalayaal, kusoo gabagabaynayna waxaa weeye: qofku seeba uga toobadkeeni karaa xoolaha ama hantidan waxa weeye xaaraanta ku kasbaday? Haddiiba horta ay dhacdo inaadan waxba ka kasbanin, hantidaadina ay ku jirto, raasamaalkaaga un kala baxa. Haddii kasab xaaraan uu kaa soo galo, kasabkaa xaaraantaa xalaal kuma he, la soco. Waa kasab dariiq xaaraan aad ku kasbatay, qimaar aad ku kasbatay, qish aad ku kasbatay. Waxa weeye inaad ka takhallustaa weeye, marnaba xalaal kuma ah. Waa inaad marka isdhaafisaa. Laysa calaa sabiili sadaqa, maaha inaad sadaqaysanayso oo waad ka takhallusaysaa, waa isdhaafinaysaa. Waxaad siinaysaa dadka masaakiinta ah, fuqarada, qof faqiiraad siinaysaa, ad ku sadaqaysanaysaa. Qofkaa faqiirka marka adigu ajir kama helaysa, sadaqa ahaan ku noqon mayso. Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqada ma aqbalo inay xalaal tahay mooyaane. Sadaqa xaaraan Ilahay ma aqbalo. Laakiin waa isdhaafisa ugu yaraan, adu waa isdhaafisa. Qofkaa faqiirkeed siisayna xaaraan ku noqon mayso, maxaa yeelay asagu muuna shaqaysan.
Shardina maaha inaad u sheegto oo waxa weeye xoolaha halkaas iga soo galeen, shardi maaha, waad siinun qofka miskiinka. Marka walaalayaal, dariiqa aad uga toobad keeni karto waa inaad xoolaha ka takhallustaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobad keentaa ood go'aansataa inaad dib oo dambayta aadan u noqonin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay uu naga ilaaliyo kasabka xaaraanta. Qofku walaalayaal ha ku ducaysta had iyo jeer: "Allahuma kfinaa bixalaalika can xaraamik waaqnina bifadlika can man siwaak." Ilaahayow, waxa weye xalaashaada naga kaafi xaaraanta, xoolaha xalaasha ayna siisay Ilaahay naga kaafi xoolaha xaaraanta, waxa weeye dadkan Ilaahu naga kaafi. Mar walba ducada ku ducayso, maxaa yeelay maanta kasabkii xaaraanta ugu batay. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo bisidqin wa ikhlaas, Ilahay ducadiisa waa ajiibayaa. Ilaahay subxaana wa tacala, walaalayaal, kasabka xaaraanta iyo fitanta iyo balaayooyinka Ilahay naga ilaaliyo, risqiga xalaasha Allah inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna khayr iyo waxa weeye barwaaqo Allah ku camimo. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibta wareegaysa iyo dhibaatooyinka imtixaanada Allah inaga badbaadiyo. ثم صلوا وسلموا على من أمرت بالصلاة والسلام عليه، فقال عز من قائل.